Magaalada Ceerigaabo oo ay la wareegeen ciidamo cusub oo weliba ka tirsan ciidamada Somaliland. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Maxaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo idinkana idinka qarsoon? Halka dhinaca kalena aan idin wado dekada weyn ee magaalada Boosaaso oo maalmahanba ay u xidhneed shacab weynaha ka soo jeeda reer SSC. Tiknikadii abid ugu badneed ayaa halkaas iyaduna kasoo qulqulasa. Muuqaal iyo warbixin iyo weliba xogo muhiima ayaan idinka wada. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa Master Shuute, ayaa mar kale ka hadlay isaguna ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba kula dagaalamaya ururka Daacish buuraha Calmiskaad. Haddaba isaguna muxuu yidhi? Warbixin yaro kooban ayaan idinka wadaa. Aynu gudagalna haddaba maxaa ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Ceerigaabo. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Saddexdii casho ee u dambeysay waxaa kusoo qulqulayay ciidamo cusub, kuwaas oo weliba ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo weliba laga soo kala qaadayay goobo fara badan oo ka tirsan isla Somaliland. Hore waxaynu u ogeyn in ay halkaas ku sugnaayeen maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha ka dhisan isla maamulkaas, laakiinse hadeerto waxaa si toosa loogu soo xoojiyey ciidamo ay ugu magacdareen inay yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Tiknikadan iyo ciidamadani waxa ay hadeerto ay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Shalay, doraad iyo tii ka horeysayna ciidamo ayaa iyagana kusoo qulqulayay, kuwaas oo weliba la soo gelinayay ama imaanayay xilli habeennimo ah. Xog kale oo aanu helayno ayaa sheegaysa iyaduna inay jirto dhiig shubis, macnaha dhiiggii kaydka ahaa ayaa iyadana maalmahanba la shubayay. Cusbitaalka weyn iyo weliba goobo kale ayaa lagu shubayay dhiigga kaydka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay ama isku soo beegtay in ciidamo intaa la eg la keeno gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana la bilaabo in dhiig la shubo, dhiiggaas oo noqon doona kayd. Haddaba arrimahaasoo dhan Fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Maxaa keenay xilligan in dhiig la shubo, la kaydiyo? Wax dagaalo ah iyo wax dhibaato ah iyo shilal dhacay runtii ma jiraan. Wax dhaawacyo iyo meydad la keenay ma jiraan. Ogsoonow, diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan. Haddii ay tahay dhiig, waa la kaydiyey si birito marka ay weerarka usoo qaadaan ama dagaalku uu u bilowdo aysan dhiig la'aan ugu dhicin ama dhiig aan loo waayin. Way sii kaadsadeen ciidamo hor leh iyo kuwo weliba tababar ku maqnaa ayaa si dhaqso ah loogu soo xidhay, iyagana waa la keenay. Isku soo wada duuduub, haddaba nimankaasi go'aankii u dambeeyey ayay qaateen, kaas oo ah inay weerar ay soo qaadaan. Maalmahan waxaa socday shirar la sheegayay in uu dhici doono, shirkaasoo weliba u dhaxayn doona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadda ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba qaybo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beelweynta Harti, kuwaas oo dega gudaha magaalada Ceerigaabo. Laakiinse arrintan ayaa hadeerto u muuqata in la doonayo hoosaasin iyo inay ku diyaargaroobaan. Markii ay diyaargaroobaanna ay hawshooda sida tooska ah ugu dhaqaaqaan. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa wacad ku maray, welibana dhaar qalac ka siiyey inaan hal qof oo ka tirsan dadkii ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo aysan kusoo noqon doonin. Hal fursad uunbay ku imaan karaan ayaa la yidhi, iyaga oo naga awood roonaada oo weliba xoog ku soo gala magaalada. Haddaba warku waa cad yahay inay nimankaasi u diyaargaroobeen dagaal iyo weerar. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo gobolka Bari, gaar ahaan magaala madaxda Boosaaso, kasii ahaana dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Maalmahan waxay u xidhan tahay shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Baabuurta halkaas idinka muuqata dhammaantoodba waxay ka soo degeen dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Runtii dhinacana diyaargarowgii u dambeeyey ayaa socda, walowba waxgaradka, cuqaasha iyo garaadaduba ay sheegeen in bisha Rabadaan aan wax tallaabo ah aan la qaadin, iyada oo la tixgelinayo welibana la xurmaynayo, laakiinse bacda Ramadaan wixii la qaadi doono go'aanadooda ay iyaga u taalla. Ay isku soo wada duuduub, hub, saanad, gaadiid.
Iyo weliba qoryaha waaweyn ee loo yaqaano suuga 37-ka ayaa maalmahanba ka soo degayay dekada weyn ee magaalada Boosaaso, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in iyaguna ay u diyaargaroobeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland, ama haddii go-aankii lagu gaadhay Ceelbuh, kaas oo ahaa xoreynta magaalada Ceerigaabo. Haddaba ma laisla gaadhaya bacda Ramadaan intay dhammaatay mise ka horeysay? Kolley Somaliland baan ka aqaanaayo, haddii ay intaa bisha Ramadaan lagu jiro ay weerar soo qaadaan la aragiyay, haddii kalena bacda Ramadaan si live ah ayaa laysku arki doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna mar kale ka hadlay ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad ururka Daacish. Waa marka koowaade wuu bogaadiyey ciidamada dowladda Puntland, waxa uuna sheegay inay guulo waaweyn oo muhiima ay ka gaadheen cadowgii ay kula dagaalamayeen halkaas, kuwaas oo ahaa ururka Daacish. Waxa uu sheegay in lagu dabadaydo ciidamada dowladda Puntland iyo weliba maamulkooda si tallaabadii ay ka qaadeen buuraha Calmiskaad dhinacan iyo koonfurta iyagana loogu qaado, si looga sifeeyo ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maalmahanba kusoo xoogaysanayay qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya.